Ilaahay waxaan ka baryayaa wixii dhib qaba ee reer Somaliland in Ilaahay dhibta ka qaado, inta kalena wixii khayr qaban Ilaahay khayrka u siyaadiyo. Awalan, waxaa dhowaan gobollada bariga laga sheegay abaar inay ka bilaabantay, iyadoo shalayna halkan uu roobkii bilaabay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu gacantiisa isagaa lagu abaahay baxaaye inuu abaarta dadka si degdega uga soo jabiyo. Waxaan rabaa dhowr arrimood oo intooda badan hore xisbigu uga hadlay oo ku celisa xasuusina dowladdan xasuusinano inaan waxoogaa ka idhaaho. Maanta marka laga soo bilaabo hoggaanka madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, waxa weeyaan sanad iyo 2 bilood iyo 21, 22 cisho meelaha. Waxaana dadka aaminsan ee reer Somaliland in madaxweynaha la siiyo waqti ugu yaraan sanad, wax tilmaana mooyaane, laakiin canaanta iyo dhaliisha iyo laga yareeyo xilka dowladnimada ballaaran. Inkasta oo Kulmiye Kulmiye u dhiibay xukunku yahay oo dowladdii horena la shaqaynayay uu dee waru hayay oo dadku islahaayeen horaa madaxweynuhu ula qabsan oo isbeddel hore u samaynay, haddana kolley waxaan aaminsanaa in la siiyo waqti. Anna in yarbabay jiidanayso oo raxayn baan ku daro 2 bilood iyo wax ayaabaan ugu saacidiyey. Waxaad se moodaa madaxweynuhu weli inay u dhiman tahay wax weyne. Haybadda dowladnimo iyo hoggaaminta fiican iyo taxun waxaa lagu kala gartaa sida ay u wajahdo xukuumaddaasi iyo hoggaankeedu arrimaha hoos ku qoran oo muhiim u ah. Marka hore, nabadgelyada. Alxamdulilah, Somaliland nabadgelyadeedu maanta, inkasta oo sanadkii hore dhibaatooyin bariga ka dhaceen oo Ceel Afweyn iyo Soolba dhibaatooyin ka dhaceen, oo qaarkeed dhibaatooyinkaasi gudaha dalka lagu xallin waayo, dariska lagu soo xalliyey, foolxumana ay ahayd, haddana maanta waa nabad. Waxaa jirta shaqaaqo ka taagan imiga oo cusub gobolka Awdal xeebihiisa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii in dowlad iyo dadkaa walaalahee wada dhashay dhammaantoodba laga howlgalo iyo ciddii kale xil iska saarasaba, arrintaasina intayna sii fogaanin sida ugu habboon ee ugu cadaaladsan in loo xalliyo. Dowladda waxyaalaha laga sugayay ummaddu ay u ballan qaaday ee xilka ay qaadda ka mida kaabayaasha dhaqaalaha, adeegga bulshada, waxbarashada ay ka mid yihiin, caafimaadku ka mid yahay, horumarinta dhaqaalaha iyo wixii kale lamida oo ay ka mid tahay wadajirka dadka, midnimada, waxwadaagga iyo wixii hoos yimaada. Nabadgelyada marka laga tago, Ilaahay alxamdulilah maanta fiican. Haddii ayse ay weydo waxyaalaha soo socda ee ay ku fadhido nabadgelyadu, iyada qudheedu way tegi doontaa ood joogi mayso. Waxyaalo badan baa u asala. Somaliland maanta waan ka warqabnaa maciishadda noloshu iyo sicir bararku halka ay marayaan. 80% inaan ka yarin dadweynaha reer Somaliland waxaa laga yaabaa hadday hal mar dabka saaraan inayna mar kale wax ku noqonin. Xaafadaha qaarkood haddaad soo marto waqtiyada fiidkii 8 ilaa 9-ka inta udhaxaysana, waxaad dareemaysaa oohinta carruurta ka dhacasa oo aad garanaysa inayna carruurtaasi xanuunsanayne ay gaajoonayaan. Waa iskuma ega oohinta gaajoonaya, ilmaha gaajoonaya iyo ilmaha xanuunsanaya hooyintooda iskuma ega. Calaacalka hooyadaad ka garan kartaa. Dowladdu halkaa way ka gaabisay dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan nimanka ganacsatada iyo cidda waxhaysataba. Dad islaamaynu nahay, adduunyadana ninka soo ururiya uu iskaga tagaa iyadoo halkii tuulane ha la isku naxoo sidii diintu tidhi 40 guri dhinac walba war ha laga warhayo. Haddaan la karaynin 10 ha la isku dayo, haddaan la karayna bal ugu yaraan 4 ha la isku dayo oo ha laga warhayo. Ilaahay baa inoogu naxariisanaya. Waxbarashada iyo caafimaadka waa ognahayoo caafimaadka imiga waddanka magaalooyinka waaweyn weliba waxaa ku soo batay cusbitaalada barafidka ah. Macnaheedu waxa weeyaan ninkii shilin haysta unbaa tegi kara, danyare wuu baaba'ay, dambas ku noqday. Kuwii dowladda qudhooda cusbitaallada, maadaama aanay dowladdu kab weyn siinin oo ay iyaga qudhooda dee la tacaalayaan sida cusbitaalka u wadi lahaayeen, iyaga qudhoodu dadka lacag bay weydiiyaan. Dadkii markaa danyarta ahaa ee aan dabka shidaynin markay caafimaad iyo noqoto waxbarasho warkeedba ma joogo. Shaqada markaan eegno iskaga sheekayn mayno oo Jaamacadaha iyo iskuullada ardayda ka soo baxa sanadkiiba intay leegtay tiradoodu, inta shaqo heshana waa ognahay, inta suuqa hoganaysa ee derbiyada taagan caqligaaguma keeni karo. Intii carartay ee badaha isku gurtay oo in yara markaad ka reebto waa dab soo ololaya. Haddii aan deg deg wax looga qabanna, waxaan u malaynaya inaynu dhowaan dareemi doonno kulaylka. Dowladdu way gaabisa halkaa. Waxaan rajaynaynaa dadka baac mushtarigihii inay la yimaadaan caqli oo ay maalgelin sameeyaan oo ay bal dhinacooga ku dadaalaan in shaqo loo helo dadka dhibaataysan ee shaqaalaha ee dhalinyarada. Waxaa iyadna meesha waxaa iyadna taallo oo dowladda xilkeega ahaa wax wada lahaanshaha dadka Somaliland dalka ku nool inay wax wada lahaadaan oo ay dareemaan in wax wada leeyahay. Taasina meesha way ka baxday. Waxaa kaloo iyadna muuqata wadajirkii dadka iyo jacaylkii iyo citizenshipkii, waddaninimadii dowladdii Kulmiye hore dadku waxoogaa yar kala fogaadeen. Tanna waxaan u malaynayaa inay noqonayso firdhiya oo la kala yaaci doono, nin walba meeshuu dantiisa ka heliyana au tegi doono. Madaxweynuhu dhowaan buu gobolka Awdal yimid, magaalada Boorama, shirkii golaha dhexe ee xisbiga. Dadweynaha gobolku aad bay u soo dhoweeyeen, wayna ku hambaliyeen in gobolka lagu qabto, iyadoo magaalada ay dadweynuhu iyadoo magaalada Boorama ay tahay caasimadda labaad ee Somaliland. Waa lagu soo dhoweeyey, xaqna wuu leeyahay. Madaxweynaha waa la soo dhoweeyey iyo wafdigiisaba, waayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba waa astaan calan, waa astaan qaran. Marka dadka ku nool Boorama iyo Awdal, iyagoon u kala hadhin xisbi ahaan, oo dadka soo dhoweeya u badnaa xisbiga Wadaniba taageerayaashiisu, oon weliba ku hambalyeynana because waa madaxweynihii qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenkii, xaq bay u leeyihiin meeshay tagaanba in lagu soo dhoweeyo. Aad way ku mahadsan yihiin, laakiin waxaa laga yaabaa in aan dee inay madaxweynuhuna sidaa u arko iyo habboon baan u malayn isaga, laakiin kamaanaan dareemaynin. Waxaa kaloo meesha taalla oo aada u muhiima dowladnimada iyo hoggaankeega lagu gartaa is-aaminka ka dhexeeya dadka ay xukunto iyo dowladda. Madaxweynuhu markuu yimid Boorama maalintii dhaweyte, malaa wiig ka hor, waad yaabaysay magaalada wax ciidan dhex socda. Horena waanu uga hadalnay. Taas waxaa ku tusaysaa inay dareen qabto dowladdu inay ammaanka gobolku waxoogaa cabsi bay qabeen. Wasiirka arrimaha gudaha aadnaan u ixtiraamo wuu og yahay wixii warbixin la siiyey ee loo sheegayey inay dhibaato iman doonto, inay dad wax wadaan, in rabshada la wado iyo siday wax u dhaceen. Oo xataa waxa gaadhay mas'uuliyiin ka mid ah xisbiga Kulmiye inay yidhaahaan khudbadahoogii si nabadgelyo ah buu shirki ku dhammaaday, oo taasi aad ka dareemayso inay cabsi qabeen. Annagu lamanaan qabin oo gobolku lamuu qabin oo dadweynaha Boorama lamay qabin. Xaq bay u leeyihin dowladda oo dee waa dowladdoodii, ammaankuna cid walba waa u dan meel kastoo waddanka la joogaba. Taa waanu ka yar xunnahay. Madaxweynuhu khudbadihii uu ka jeediyey intuu Boorama joogay way fara badnaayeen, waxayna noqonayn biyo ceelniba dhinacuu la fulo. Waxaan se soo qaadanayaa dhowr point. Waa mide, madaxweynuhu wuxuu si qurux badan uga hadlay dimuqraadiyadda Somaliland waddo iyo muddo dhaafka golayaashu, golaha wakiilada iyo golaha guurtida iyo golaha deegaankuba inaynay iswaafaqaynin. Waa arrin qurux badan, laakiin wuxuu meesha ilaaweyba intii uu joogay isagu xataa inuu muddo kordhin sameeyey, imigana aanay muuqanin in Disembarta soo socota ay doorasha dhacayso. Taa waxa weeyaan macnaheed waxay u eg tahay ninkii yidhi dibiga geesloo dhegtiisuna wax san bay maqashaa, ishiisuna wax roon ma aragto. Khudbaddaa waxa kaloo madaxweynuhu soo qaaday oo gaar ahaan gobolka Awdal dadkiisu aad isku weydiiyeen, wuxuu ka hadlay gobollada dalka. Maroodi Jeex iyo Awdal buu Israa'iil wuxuu yidhi 20% dhulku, intaana way haystaan oo sadbursi bay haystaan. Waa arrin la yaab leh. Awdal iyo Maroodi Jeex waa deris, dadkuna waddadooda dhashay, laakiin intaa in dhaafsan oo Awdal xidhiidh kalo ay la leedahay oo dowladdu ay wax la qaybsato gobolkaasi oo dowladdu bixisaa oo ay kaga duwan tahay gobollada kale xidhiidhka ay la leeyahay Awdal, Sool, Sanaag, Burco, Saaxil. Annagu ma ogin oo ma jirtee, madaxweynuhu de isagaa afkiisa ay ka soo baxdee, isagaa sheegay. Waxaan u aragnay oo ree Awdal u arkeen beerlaxawsi doorashada soo socota ee golaha wakiilada oo uu madaxweynuhu soo wado oo soo kootarabaaninayo in lagu galo tiradii hore. Madaxweyne, ree Awdal waxay ku leeyihiin yar iyo weynba, da' kastay joogaan, darajo kastay leeyihiin, duddo kastay ku nool yihiin, haddaad soo waddo in lagu galo tiradii hore loo u jirtay ee 13-ka ahaa, waxay ku leeyihiin sheekadanay kuu sheegayaan, way kuu soo gudbinayaan, aada u dhegayso. Nin sheekhahoo aada u dulqaad badan baa gabadh loo dhiso, waxay ku noqotay gabadh kulul. Maalintii dambe xanuunsatay, waxay tidhi sheekhow i cafi. Suu yidhi waa ku cafiyey. Mar labaad bay xanuunsatay, halkii bay ka waday sheekadeedii markii hore. Mar labaad bay xanuunsatay, waxay tidhi cafi. Haddana wuu cafiyey, halkii bay ka waday. Maalintii dambe ay xanuunsatay, way iska yaabto, waxay tidhi marka maalkani waa kaad ku tegayso. Waxay tidhi cafi. Wuxuu yidhi cafisyadii horeba waxba waan ku waayey. Madaxweyne, ree Awdal waxay ku leeyihiin ammaanihii hore, beerlaxawsiyadii hore iyo waxalla wixii oo dhan 7 sannadood aan suganay hore waxbaa ugu weynee, waxaan sidkayaga ahayn qaadan mayno. Haddaad la soo socoto 13-kii iyo wax u dhow toona, doorashada iska daayo, 13-ka xildhibaan baa noo fadhiyaye. Waxaa muhiima dowladnimada hoggaanka fiican iyo haybadda dowladda inay waxa ay sheegaysa dadka u sheegayso inuu yahay wax aan isbebedelin, oo maanta waxay sheegto berri toolana aw sidii uun yahay oo sheegayso. Haddii wax isbedelaan oo wixii uu fuli waayo oo dee duruufa yimaadaan, inay u sheegto ay tiraa saasaa dhacday. Waxaan soo qaadanaynaa waxaa laga yaabaa in sanadkii iyo googiyo dowladdu jirta, xukuumadda Muuse hogaaminta iyo waxyaala dhacay. Waxaa ka mid ah sanadkii hore horraantiisii waxaa laynoo sheegay company Dubay laga aasaasay oo Somali Development Company, Somaliland Development Company la yidhaah. Warkii dambe ma hayno, dhowr jeerna bulshadu way isweydiisay, welina waxba lagama hayo. Dekedda Berbera waxay ka mid tahay meelaha halbowlaha dhaqaalaha Somaliland, xoolaha markay xoolihiina abaaro iyaaba inta badan leeleeliyey. Markaa dekeddu waxay tahay halbowlaha dhaqaalaha Somaliland. Dilaal baan u dhiibnaa, waxaan nidhi aduu noo lis, wixii ka yimaadaan sugno. Wasiirka maaliyaddu shay dhaweyd markuu ka hadlayay arrinta miisaaniyadda, markii la weydiiyey wuxuu yidhi way ku jiraysaa oo waxay ka mid tahay hantida maguurtada kirade, laakiin sanadkan kuma jirto, horaa loo qaaday, meeshii lagu qaadayna muu caddaynin. Saldhig baa Berbera laga bixiyey, waa ognaho saldhigya waa la bixiya, adduunyadu way bixiyaan, waa la kireeyaa. Inta badan haddaad taariikhaha saldhigyada ku noqoto, lacagta lagu kireeyo waxaa ugu yar 70 milyan, 80 milyan sanadkii, qaar baa 150 milyan ku kiraysa. Wasiirku wuu ka hadlo, wuxuu yidhi kire maahee, wax laynoogu bedelay dhismaha Berbera Corridor. Horena wuxuu sheegay, horena dowladdu waxa uu sheegtay oo madaxweynuhu sheegay inuu kire yahay saldhiggaasi. Labada eray iskuma qabanayaan. Berbera Corridor cisho dhaweyd baa la dhigay dhagaxii, lacagta ku baxasa waa la sheegay, waa 111 milyan baa la yidhi. Haddaynu saldhigeennaa kirayno oo in lacagta ugu yar ku kirayno oo 70 milyan aan ku kirayno, lacagta lagu dhisaya jidkaasi waxay noqonaysaa lacag ka yar 2 sannadood intaan ku kiraynay. Caqligaa haddaba aan ku maamuli kari weyne ee weliba aan nidhi waa laynoogu bedelo, waa layna siiyey, ma garanin dowladdu halkay ka eegtay. Madaxweyne, arrintaa waxaan rabnaa in dib loogu noqdo, saldhiggaasi la kireeyo sida saldhigyada adduunka loo kireeyo. Hadduu 10 sannadood la kireeyo, 70 milyan lagu kireeyo, dee waa 700 oo milyan ayay noqonaysaa 10-ka sannadood. Waxaan ku bedelanay 111 milyan. Waxaa ka daran, durba waxaa soo baxaysa Berbera Corridor waxaa loo haystay waddo cusub oo weyn oo ag marta waddadan kale oo gaadiidka xamuulka Itoobiya ka imanaya qaada. Durba waxaa soo baxaysa in la leeyahay tii horuunbaa la ballaadhinayaa oo wax lagu kordhinayaa. Khasaaraha intaa leeg garan mayno halay ka imanayso. Waxaa cisho dhaweyd la sheegay oo xildhibaan Buubaay guddi oo guddoomiyaha guddida dabagalka hantida ee wakiiladihi, isagoo la jooga wasiirka maaliyaddu, wuxuu sheegay in 80 milyan oo deyna Dowladdu la wareegtay. Wasiirka maaliyaddu Sacad wuu ag joogay, waanu muusoodo, wuu qoslayey, waanu ku waafaqo, wuxuu yidhi xildhibaankaa dhameeyey. Maalmo dabadeedna wuxuu yidhi deyntaasi ma jirto. Labadaa hadalna laba isqabanaya ma aha. Madaxweyne, haddii aan wax la iswaafajin, haddii wax qaldamaan, waa in dadka loo sheegaa. Ee dhowaan waxaan tegey sanad ka hor bishii May, duufaan baa ka dhacday gobolka Awdal xeebihiisa. Dad baa ku barakacay, xoolahoogii ku waayey, beerahoogii ku waayey. Oktoobar waan tegay oo dadka wax weynoo soo gaadhay markaa ma ay jirin, laakiin waa la sugayey. Wiiggii hore aan ku noqday, meelaan soo maray, weliba dhulkii beeraha ugu badnaa gobolka, dadkii baa warsannay. Wax soo gaadhay weli oo aan ahayn dadka deegaanka u dhashay, ama dibad ha joogaan ama dal ha joogaan, waxay gaadhsiiyeen iyo hay'ada yaryaroo maxalligii waxay geeyeen mooyaane, lacagihii la ballan qaaday oo ay ka mid tahay lacagtii international community ballan qaadayna 3 milyan ku dhoweyd iyo lacagtii halka milyan ahayd Xamar laga keenay, raadkeegii laguma hayo dhulkii ay ku dhacday duufaantii. Madaxweyne, bal arrintaasi adigaa lagaa sugayaa inaad warbixin dowladdu ay ka keento. Waxaan rajaynaynaa markaad isku soo wada duubto arrimahaasoo dhan, say wax u socdaan aad eegto, waxa weeye ilmuhu uu dhashaa ilaa sanad marxaladdu soo maraayo, wuu fadhiistay, wuu gurguurtay, wuu kacay, wuu dhaqaaqay, wuu cararay baa la yidhaa. Xukuumadda iyo xukunkuna waa la mid oo dee qofku marka loo dhiibo xil waqti bay ku qaadataa. Markaad eegto siday wax u socdaan iyo wakhtigoo sanad dhaafay, waxaad go'aaminaysaa ood odhanaysaa balaayo af lagama dhowree, hoggaamintaadii fadhiid bay noqotay. Madaxweyne, inaad ka kacdo oo rajadeedu waxoogaa way durugsan tahay, bal gurguuraad isku day. Fadhiid lama ag fadhihi karo, dalku joogi kari maayo, sa ahaan kari maaye. Xil weyn baa ku saaran. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay Somaliland nabadgelyadaan hayno in Ilaahay inoo sugo, inoo ballaadhiyo, Ilaahay raxmaddiisana inoo liso, dowladduna ay noqoto iyo hoggaaminta madaxweynuhuna ay noqdaan mid loo aayo oo wax laga faa'iido, isku keenta dadka, midnimada iyo wadalahaanshahana. Hal madaxweynaha waxaan ka codsanayaa, wadalahaansha haddaan la helin dadku wada joogi maaya, ku talagal.